Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weerar culus oo lagu qaaday Ilhaan Cumar oo qarka u saaran xilka laga qaado kadib booqashadeedii Soomaaliya. Siciid Deni oo si dadban u weeraray ra-iisul wasaare Xamse kuna tilmaamay shaqsi hayiraaca, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka ayaa saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne weerar culus ayaa lagu qaaday Ilhaan Cumar oo qarka u saaran xilka laga qaado kadib booqashadeedii Soomaaliya, xilli markan xaaladda siyaasadeed ee gabadhaas isbeddel weyn uu ku yimid tan iyo markii Soomaaliya ay timid. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa markii ugu horreysay sheegtay in qaar ka mid a dadka dhaliila ee ugu horreeyo afhayeenka aqal Koongareeska ee Mareykanka Kevin McCarthy uu isku dayayo in ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda ee aqal Koongareeska ee Mareykanka. Waxay sheegtay in sababta u weyn ee Kevin iyo qaar ka mid a dadka dhaliila u beegsanayaan ay tahay waa muslimad qaxooti ah kana soo jeeda Soomaaliya, mana heshay inay hogaamiso qaybna ka noqoto guddiga arrimaha dibadda ee aqalka dalkaasi Mareykanka. Ilhaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in lagu eedeynayo in ay necab tahay Yuhuudda, iyadoo tilmaamtay in ay kala shaqayso asxaabteeda iyo bulshadeeda si ay ula dagaalanto nacaybka Yuhuudda. Ololaha la rabo in lagaga saaro guddiga arrimaha dibadda aqalka Koongareeska Mareykanka waa mid siyaasadeysanaya, doodeeda si raacisay Ilhaan Cumar. Waxay sheegtay in qaar badan oo ka mid ah xubnahan aysan rumaysnayn in qof muslima qaxootiya Afrikaana uusan xitaa joogin Koongareeska, iska daa in uu fursad u helo inuu ka mid noqdo guddiga arrimaha dibadda, ayay tiri. Ilhaan ayaa sidoo kale waxay iftiimisay odhaaha islaam nacayb ah oo kasoo yeedhay wakiilka ee Georgia, ninka la yidhaahdo Michael Taylor Green, iyo sidoo kale wakiilka ee Colorado Lauren Boebert, iyadoo kusoo oogtay dacwad islaam nacayb ah oo iyadu loo haysto. Si kastaba, in xilligan Ilhaan Cumar laga saaro guddiga arrimaha dibadda aqalka wuxuu u baahan yahay in ay u codeeyaan aqal Koongareeska Mareykanka, waxaana soo baxaysa in tiro yar oo ka mid ah wakiilada Jamhuuriga ay kasoo horjeedaan iskudayga lagu doonayo in Ilhaan looga saaro guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka. Balse inantan Soomaaliyeed ayaa markan wajahaysa dagaal toosa uga imaanaya gaalada waaweyn ee Mareykanka oo ugu horeeyo afhayeenka aqalka Koongareeska ee dalkaasi, oo iyadu weerar ku ah Ilhaan, iyo in xitaa iska daa kasimid ahaanshiyaha guddige laga saaro liiska xildhibaanada Koongareeska ee Mareykanka. Qaraar laga diyaariyey Ilhaan oo ah ee kan codka loo qaadayo ayaa waxaa ku qoran: Ilhaan iyada ayaa hadalladeeda isaga saartay guddiga arrimaha dibadda oo ah mid adduunyada u aragto inuu yahay midka sida dhabta u matala aqal Koongareeska ee ku aadan arrimaha muhiimka ah ee caalamiga iyo amniga qaranka. Waxaa kaloo uu qaraarka taxayaa dhammaan hadalladii muranka dhaliyey ee Ilhaan horey u sheegtay, wuxuuna si cad ugu caddaynayaa ama ugu eedeynayaa xildhibaanada in weerarkii 11 Sebtembar ee daaraha dhaadheer uusan ahayn wax sidaas muhiim u ah. Balse qaraarka waxaa laga saaray raaligelintii ay ka bixisay hadallada qaar, waxaana ugu weyn ee la sheegay in Ilhaan lagu haysto ayaa ah inay dhaleeceysay siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka ee ku aadan Israa'iil iyo Falastiin. Waxaase jira xildhibaanada Jamhuuriga ka tirsan oo kasoo horjeeda in Ilhaan laga saaro guddiga, balse xildhibaanadii markii hore sheegay in ay soo istaagayaan codaynta ayaa hadda dhan kale isu rogay oo sheegay in ay Ilhaan ay ka codaynayaan. Xildhibaan Nancy Mace oo keliya oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa ilaa iyo hadda si cad u diidanaa arrintaasi. Dimuqraadiyiinta ayaa, sida ay wararku sheegayaan, waxay dhankooda wadaan dadaallo si wada jir ah isugu dayayaan in ay kaga hortagaan in Ilhaan codka kalsoonida ah lagala noqdo. Kevin McCarthy oo ah guddoomiyaha aqalka ayaa maalintii Khamiista ka dhigay codbixinta kalsoonida Ilhaan kadib markii uu aqalka ansixiyey ajandaha in la codeynayo. Haddii xildhibaanada Dimuqraadiga oo dhan ay kasoo horjeesadaan codaynta oo ay maya ku codeeyaan, Jamhuuriga waxa ay keliya heestaan afar cod oo ay kaga adkaan karaan xisbiga kale, waa haddii laftooda ay isku wada raacsan yihiin qorshahan. Guddoomiye McCarthy oo la weydiiyey qadiyadan ayaa wuxuu yidhi: "Ma hubo 100%, balse waa wax dhici kara in Ilhaan laga saaro guddiga," ayuu yidhi guddoomiyaha.
Ayaa sanadkii 2021-kii wuxuu ku hanjabay in uu Ilhaan ka saari doono guddiga haddii xisbiga Jamhuuriga la wareegaan aqlabiyadda aqalka iyo guddoonka. Haddana wuxuu sheegay in uu ballantii oofinayo, balse shaki ayaa jira oo ku aadan in Ilhaan si fudud looga qaado aqalka Koongareeska guddiga ay kaga jirtay arrimaha dibadda. Dhammaan arrimahan ayaa saameyn ku yeeshay kadib booqashadeedii Soomaaliya, waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda guud ahaan caalamka ay qabaan in Ilhaan ay si weyn u taageerayso qadiyadda Falastiiniyiinta iyo nacaybka weyn ee Yuhuudda ay u qabto, taasina ay keentay in gabadhan ay cadowtooyo gaamurtay ay ka hesho dad ka tirsan xisbigaasi iyo in guud ahaanba laga nacay Koongareeska dalka Mareykanka. Waxay hadda u muuqataa in faraha ay kasii baxayaan dagaalka u dhexeeya xildhibaanada iyo sidoo kale Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Soomaaliya, qeybna ka ah Koongareeska dalkaasi Mareykanka. La arki doonee Khamiis soo aadan iyo sida uu noqon doono dagaalka lagu soo qaaday Ilhaan iyo waxaa iska bedeli karaa xaaladda qallafsan ee gabadhan dagaalka ku soo qaadeen dadka ah ee ku dhaqan gudaha Mareykanka oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan isla dalkaasi Mareykanka. Ugu dambeyn, Siciid Deni ayaa si dadban u weeraray ra-iisul wasaare Xamse, kuna tilmaamay shaqsi hayiraac ah, iyadoo mar kale xaaladda ay isbedelayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar qaawan ku qaaday ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo ku eedeeyey in uu yahay nin hayiraaca oo aan lahayn go'aan iyo gooni istaag sax ah oo ku muujinayo hogaamintiisa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna ku eedeeyey in Xamse uu yahay dhalanteed ama nin hayiraaca oo kolba halka looga caralaadiyo iska raaca. Deni ayaa si weyn uga xumaaday tallaabo uu qaaday Xamse Cabdi Barre kadib markii uu la kulmay guddigii dhisidda dekedda Garacad, iyadoo Siciid Deni uu sheeganayay abaalka iyo manasheegashada ah in maamulkiisa Puntland uu dhisay dekeddaasi Garacad, balse guddigan ayaa dhaqaale usoo raadsaday Xamse iyo xafiiskiisa, taasoo ku muujinaysa in iyagu dhaqaalahooda iyo maalkooda ay geliyeen dekedda Garacad, maantana ay u baahan yihiin magdhow lacageed oo dowladda federaalka ah. Balse Siciid Deni ayaa soo qaaday weerar aan loo meeldayin oo uu ku ekeeyey xafiiska Xamse Cabdi Barre, kaasoo ku taameysanayo in Xamse uusan ahayn shaqsi hogaamin kara dowladda federaalka xukuumaddeeda, isagoo ku tilmaamay hayiraac ama nin dhaanraac ah oo kolba halka loo jiheeyey iska aada, taasoo ku muujinaysa mar kale uu si lixaasanayo dagaalka culus ee ka dhex qarxay Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.